Gudoomiyaha maamulkaba, labadii guddoomiye inay maaragtaan jilaac iyo le haddii ay laga yaabaa marka qaarkood waxaas oo dhan ma dad ayagu ay meesha dhigteen oo ay maaragtaan gacansaar la leeyahayba, ma dad maarag hadday dadkan dad wada shaqeeya ahayn, qofkii oo laga cabanayo baahi biyo la'aan baa jirta la leeyahay, in mas'uulkii loo kurgalo oo la weydiiyo warbaahida la sheeganaya maxaa qaldan in la yidhaha, soo maha?
Sax, haa.
Qofkii haddaad aad mas'uuliyadeedii loogu biyo laga cabanayo aad weydiin karaynin, waxaa meesha kasoo muuqda inay meesha madow ku jiro.
Waa run.
Kuma eedeynayno, kumana eedeynayno, kumana sheegayno waxaabay maaragtaan isku qaban, laakiin aragti ahaan waxaan aaminsanahay sida loo dhaqmayo maamulka gobolka iyo maamulka degmooyinka sida u dhaqmayaan inay maaragtaan gacansaar la leeyahay, in hanti shacab in lagu soo heshiiyey baad moodaa.
Sax. Haa, exactly, taas beenahayn horta.
Waxaan uma arki karo maad aragtaan dad isla xisaabtamaya.
Absolute. Iminka bointigan aad taabatay dadku way wada dareensan yihiin in ay maad aragtay inay shakhsiyaad isla shaqaysta ay yihiin oo u soo heshiiyey hantida shacabka inay boobaan, inay yihiin mid kastaba inta eeruu joogo inuu ka faa'iidaysto inay tahay. Bointiga horta waa la wada fahansan yahay, waa wada fahansannahay, adiga iyo keere xalay dhashaa fahansan taas.
Marka anigu walaashay waxaan odhan lahaa maamulka gobolka iyo degmooyinkaba hadday tahay nidaamka sharciga dastuuriga la ilaaliyo, nidaamkii maad aragtaan maamulnimo la ilaaliyo, ha la isla xisaabtamo, ha la isku daba joogo. Sharcigu marka uu qofka mas'uulka ilaaliyo, shacabkuna ilaaliya.
Waa run.
Waxa weeyaan dhaqaabta la yidhaahdo degmooyinka waxaa laga soo ururinaya lacagta gidibka iyo cashuuraanka, marka la yidhahdo qofka sharcigu diidaya in la yidhahdo, waxaan u arki karaa maad aragtaan inay dowlad noo dhalato maalinka ay maaragtaan ay dowladda ay maaragtaan ay dhib ay naga rabto dhalaata dheer imatana in meeshaasi dowlad muuqato oo lagu cawdo oo maaragtaan loo cabasho sheegtay inay meesha ka muuqanin.
Sax.
Inkastoo xoolo walaalaheena iyo dad walaalaheena ay yihiin aan si gaara gacanta ku shaqaynin, gobolkeena mar walba waxaa lagu andaceeyaa inuu gobol kontrabaan inuu yahay. Isha isqaban mayno, dadka isqaban mayno, waan arkaynaa kontrabaanka intaa leega soo galaya. Walaashay, wax bilaash iskaga soo gala maaha, wax maaragtaan intuu iska yimaada maaragtaan dumaleysi iskaga yimaada maaha.
Cashuur bay bixiyaan.
Waxa weeyaan lacag bay kasoo galaan, buur kasoo bilow, Wajaale kasoo bilow ilaa Tiraba ay soo galeen, lacagta ay soo galayaan.
Been ma lacagtaasaaba dhisi lacagtaasaaba haddii runta la sheego lacagtaasaaba dhisi lahaydba gobolka.
Lacagaha dhulka naga soo galaya waxa weeyaan laga qaadayo lacag sharciyan oo nidaamka dowladda marayso oo cashuuran oo egsiya maaha, waa lacag maaragtaanay xakeeyaha oo maaragtaanay kontrabana.
Sax.
Lacagtaasi meesha ay ku dhacayso, hadday ay ku dhacayso akoon dowladeed si dadban ugu dhacayso, waxa weeyaan baahida shacabka dabooli lahayd.
Waa run, been ma.
Waxa weeyaan in aan been isku sheegno oon maaragtana indhaha la iska qabta wixii jira, waxa weeyaan waa qalad. Annagu wixii tala iyo tusaalaana dadka waan ku leenahay inaan wixii qaldan aan u sheegna. Haddaan qofka wixii qaladkiisa aan u sheegna ay noqoto ataag iyo maaragtan xumaan hadday noqoto, muwaadiniino maaragtan masjiidada ka eedaamay noqon lahaa. Qof muwaadina masjid ka eedaamana cid maanta lagaadaynaysa ma jiro.
Sax.
Laakiin marka shaqaale dowladeed aad noqotid ee maaragtanay shacab lagugu dhiibo, maaragtanay masaakii shacab wuxuu lahaa lagu dhiibo, in haddii meesha ka gaabisa, meesha ka qalada lagu sheego, aad u aragtid in si gaara lagugu jeedo,
Haa, waa laygu soo diray lagu yidhaahdo.
waa lasoo hadlaabay oo dariiqii loogu talagalay wanaagga, dariiqii wanaaggaaba lagu sheegi lahaa.
Waa baahida shacabka sheegi lagu yidhaahdo. Waa khalad. Aragtidaadu aad bay i cajabisay. Waxaa tahay maad aragteen dhalinyar soo jeeda. Ama horta runtii aad baan kuugu bogaadinayaa. Waxaan jeclahay mar labaad inaad soo qabatid oon maad aragteen ay aan halkan kugu soo qabto oo aragtidaada kale gaar ahaaneed aad ii dhibtato, aan bulshadana aad u sheegtid. Waa wiil dhalinyar ah oo gobolka City ka soo jeeda. Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad noogu soo gabagabayn lahayd?
Gabagabadii waxaan maaragtay fariin u diri lahaa maamulka gobolka iyo maamulka degmooyinka iyo ka deegaanka nagu matalaba. Waxaan fariinteyda kusoo gaabin lahaa nidaamka sharciga ha shaqeeyo, dalka iyo dadkabaa loo shaqeeyo. Kule intaa u dhaafi maayo, xaalad walba waxay tahay waxaa laydin weyni iyo umur sababsada nin reer weyn iyo umur sababsada waxba arkaan ma sheegan.
Sax.
Intaasii dhaafi maayo. Waxa jirana waan ogahay kulley, haddana waxaa tahay baad ahaanaya. Anigu waxaan ugu dambeyn kusoo gabagabayn lahaa nidaamka sharciga unaan ilaalino.
Sax.
Waana salaamay adiga iyo bahda Facebooka kugu xidhanba.
Aad baad u mahadsanta.
Waana salaamay, intaan kusoo gabagabayn lahaa.
Aad baad u mahadsanta.
Kaasi waa dhalinyar fahansan sharciyadii iyo sistamkii hogaaminta. Wallaahi runtii waxaa iska jira dhalinyar soo jeeda oo aragtidoodu saxda ah. Waxaad arkaysaa qaar kugu ataagaranaya qabiil hebel maadaama kasoo jeeda ayaad neceb tahay. Runtii anugu ma fadhiyo meesha, waa la wada ogyahay. Anigu waxaan aaminsanahay Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheera. Waxaan aaminsanahay dhaqankayga suuban iyo leta xeerka uu iisoo dhigay 750-ka sano, 700 iyo something, adigu 700 iyo nus weeyaan intuu xeerkaygu jiro. Waxaan aaminsanahayna in aanan xeerka aan dhaafin, nidaamka sharcigana in maad aragteenay lagu dhaqmo, dowladdiiyo shacabkuna iswaafaqsanaadaan. Waxa meel lagu gaadhaa ama heer lagu gaadhaa markii sharciga dowladda iyo nidaamka sharciga dowli maad aragteen ay dhigteen iyo shacabku ama bulshadu sida ay isku noqdaan, because gacmo wada jir baa wax lagu gooyaa. Shacabku waxaanuu soo xareysanaya ama waxaanuu tabanayo isaga ayaad wax ka qaadin. Shacab la'aan waa dowlad la'aan. Dowlad kastiba waxay ku dhisan tahay waa shacabka, in la ogaado weeyaan. Mar kastiba waa in la noqdo kabaha shacabka, because waxaad meeshan u fadhidid, kursiga waxaad u fadhidid waxa weeyaan shacabka, baahida shacabka. Rabbi baa kaafiya, ma wada kaafin kartid, laakiin waxaa la isku dayaa hab aad solution ku heshid. Haddii meeshii marka dhibaata timaada aad solution keeni weydo, waa dhibaato aada u weyn baa waxaa dhacaysa in ay burburto dowladdu ayaa dhacaysa haddii aad solution loo waayo. Habka wax loola dhaqmo haddii aad garan weydo oo maad aragtay in aad decision la iman weydo, ma noqonayso. Marka had iyo jeer waa inaad go'aan adag yeelato. Go'aanku waa shayga muwaafaqada keenaya. Haddii qofkan maad aragtaa tuugaa soo qabatid, kan runta sheegay soo qabatid, isku keentid oo labadaba waan qancin aad tiraadid, oo kana inuu kaa dhinta aad doonayn, kana inuu kaa dhinta aad doonaynin, labadiiba sidaasunba isku sii dagaalay, aakhirka waxaad noqonaysaa faashil. Marka go'aan qaadashadu waa muhiim. Anigu waxaan leeyahay dadkii shalay toole bilaa guryaha ahaa ee kursigaa soo fadhiista, maanta dhowr iyo 38, 42 something bay leeyihiin. Waxaa kamid a tusaalehaan haddaan ii sheego, hadeer waan taabtay maadaama khadka laygu jiray baan sii sharaxi karin, laakiin hadda waan sharaxayaa. Gudoomiyaha gobolka Shiniile, may gudoomiyaha marka laga yimaado gudoomiyaha degmada Shiniile, gudoomiyaha degmada Shiniile waa la bedelay. Maad aragteen shaqaale hoosaadka, duqii waa la bedelay, ku-xigeenkiisii waa la bedelay. Waybaa isaga loo bedeli waaye? Isagu meelihii danta guud loogu talagalay wuxuu ku leeyahay dhowr jogo, waana danta guud, waana la cunayaa. Meeshan danta guud bay shacabka looga qaadaya, waa la cunayaa. Waxaa la sameynayaa shacabkiibaa meel loo diidaya, ayagiibaa iibsanayo. Waxaas waa maad aragtay, wallaahi waa unbelievable weeyaan. Markaad aragtid waxyaalahay sameynayaan ma aaminaysid, iyagaasaa sameeyey baad odhanaysaa. Waxaad arkaysaa shacab tabaalaysan oo qaatiyaan iska oo wixiisi la dhacay. Waxaa lagu leeyahay qurba joogta dhulkooga ha maal gashato, lacagtii waa la cunaya, lacag baa lagaa doonaya, adaa dib lacag lagaaga doonaya. Waxaa lagu leeyahay dhulkii kolkaa qurba joogta waay bay kusoo gal. Imika qaar baa iisoo qorqorayay ama ila soo hadlayba oo idhi horumar baa la sameeyey, waxa lagu horumariyey shirkadaha noola sameeyey, dhowr iyo toban shirkadood baa jira. Dhowr iyo toban shirkadood waxaa tagtaa meeshan real estateka gobolka City laga dhisay, qufulka ayaa haya naag axmaara haysa. Ma loo waayay hablaha yare wax bartay? Waxa loogu dhibay naagta axmaaro, I don't know. Waana gobolkii waxaa ka shaqaysanaya shakhsiyaad kale. Shirkadaha jira ama warshadaha jira la sheegay, dhalinyaradeenu bilaa shaqay ka tahay. Inay halkaa u shaqo tagaan waxaa u ogolaanaynin dadkan maad aragteenay meesha iska leh. Marka ugu horeysa markii shaqaale la leeyahay ama warshad laga sameynayo, horta waxaa la sameeyaa dadkan gobolka u dhashay ayaa laga shaqaaleysiiyaa si ay wax soo saarkan iyaguna uga faa'iideystaan waxaan la soo saaray oy shaqaalo uga noqdaan.
Marka had iyo jeer waxaan kula talinaa oon u sheegnaa, war gobolka cid kale uma baahno, ciddii iska lahayd inay ka shaqaysato weyaan. Had iyo jeerna waxaan u sheegnaa oon u sheegnaa oon ku celcelinaa oon idhahnaa, war meeshan Axmaarada aad keenaysiin eed qolooyinka kale keenaysiin, war dadkiina maad aragteene ugu shaqeeya. Waanaad mahadsantihiin. Sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan iskugu imanaynaa beritoole insha Allahu. Mowduuca dambena waxaa soo keenaynaa cadeymo ee laga yaabo insha Allahu. Waana mahadsantihiin. Waxaanan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Habeenku hani wacnaado. Intay dharaar u tahayna dharaaraha u wacnaato. Allah, asalaamu calaykum waraxmatullah.